Muuqaalkan ayaa noqday muuqaalkii maanta ugu saameynta badnaa baraha bulshada. Sababta uu ku noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada waxay ahayd gabadhan waxay beddeshay caadooyin iyo dabeecado ay awal lahayd ayay beddeshay, oo awal miidiyaha waxay soo geli jirtay ayadoo qaawan, laakiin maanta waxay miidiyaha soo gashay ayadoo asturan, qurux badan, haddana leh "Soomaaliya tala isiiya." Soomaalidii wallaahi si aad iyo aad u qurux badan ayay usoo dhaweeyeen. Muuqaaladoodina horta waa kula wadaagi doonaa, laakiin gabadhan waxay sheegtay sababaha diinta Islaamka ee uga baxday inay ahaayeen dad Soomaali ah. Markaad si u fiirisana, hadalka ay gabadhaas sheegayso waa run, oo dadka Soomaaliyeed waxaa dadka diinta ka saara, diinta waxa culeys ka dhigaya inta badan waa dadka commentiga qoro. Horta gabadhan usoo duceeyo, dhammaantiin usoo duceeyo inuu Queen Yasmiin inuu Ilaahay xanuunka u siyaadiyo, toobadana uu Alla ka aqbala. Horta usoo duceeyo Yasmiin. Soomaalida iyo faamilka ay ka dhalatayba horta waxay ka sheegatay inay tacadiyo iyo dhibaatooyin aad iyo aad u weyn u geysteen. Waxay tiri, hadalkii ula yaabka badnaa oo ay tiri wuxuu ahaa: "Geerida aabbahay ayaa anoo Facebook iska daawanaya ku dhex arkay, ayadoo cid iisoo sheegtay oo faamilka ahna aysan jirin." Hadalka ugu xanuunka badnaa oo ay Soomaalida ka xumaadeen horta hadalkaas uu ahaa.
Aabbahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasaa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay. So hadda warka waa haysaa. Anyway, hal qof imaysan saa wacani maydhin. This is what happened. I was just scrolling on Facebook. Waxaa jira groupyo oo ayagu leeyihiin jira, mogtahay? So groupka waa ku jiri jira, waa iska tuuray, laakiin magacayga wata groupka ku jira, fahantay? As I was scrolling on Facebook, waxaaba arkay baa iyagu isku taagtaagaraynayaan darararara. I'm thinking, what?
Taas waxay ku tusinaysaa in faamilkeedii xitaa ay gabadhan duurka sii geliyeen. Soomaalida kale iska daa, faamilkeedii, faamilka ay ayada ka dhalatay inay duurka ayaga sii geliyeen ayay ku tusinaysaa. Qofkana markuu xaaladan oo kale ku jiro, duurka lama sii geliya, waa loo nasteexeeyaa, diinta macaankeeda la tusaa. Yacni diinteena nafaraysaba in dadka diimaha kala haysta aan soo dhaweysano oo aan yacni si naxariis leh inaan ula dhaqanno, diintiina nafarayso. Marka xaaladdan waxay ku tusinaysaa in gabadhan dadka duurka geliya inay yihiin Soomaali. Geerida aabbaheed markay maqashay oo aabbaheed u dhintay, xogaho qalbigeeda waxaa soo galay cabsi. Hanuunkii ayay usoo dhowaatay oo dadkii Soomaaliyeed waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaad tala isiisaan." Anigu horta waa ka helay qaabka quruxda badneed oo ay dadka Soomaaliyeed yacni Yasmiin usoo dhaweeyeen, oo ay diinta macaankeeda iyo qaabka naxariista leh oo ay ugu nasteexeeyeen gabadha. Horta dadka Soomaaliyeed waa ka helay, inkastoo waagii hore ay qalad galeen. Muuqaalka ay soo duubtay oo ay leedahay "Tala isiiya" waa muuqaalka horta ila daawo.
Okay, gabdho, maanta su-aal idin weydiinayaa. Iskayna talo ba, laakiin haddii aad Queen Qaawan ahaan lahayd ood rabtid noloshaada inaad bedesho, maxaad ka bedeli lahayd noloshaada? Sideed se u bedeli lahayd? Se maxaad kusoo kordhin lahayd? Se maxaad u sheegi lahayd oo dhihi lahayd, "Queen Qaawaney, waxaad bedeshaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasayto"? Waayo oo markasta oon mataqaanaa video soo geliya ama live soo galo, qof kasta talo isiinaa. Maanta taladiina waxaa rabaa commentkayga inaad ku dhaaftaan oon ogaado, yar iyo weynba, what's your talo? Taladaadu maxay tahay? Taladaadu maxay tahay? Su-aasha aan ku weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa ood maanta igu soo kordhinaysaa tala ahaan? Haddii aad anigay ahaan lahayd, halkeebaad ka bilaabi lahayd oo lagu dhaho nolosha zero kasoo bilow? Nolosha waxaad kasoo bilowdaa guri aan la dhisnayn, wax laga soo bilaabo aas-aaska maho. So haddii oo saa camal ani ahaan lahayd ood kasoo bilaabi lahayd nolosha zero, inteebaad maxaad bedeli lahayd?
Queen Yasmiinay, horta aniga waxaa ku leeyahay toobada Ilaahay way furan tahay. Inta naftaas ay ku dhaafayso oo ay yacni qudhaada go-ayso, toobada Alle way kuu furan tahay.
Bili-aadan hadal ku yirina waxba kaama bedelaayo. Dambi Ilaahay agtiisa kuu yaallo bili-aadan kaama dhaqi karo, dembina dusha kaama saari karo bili-aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa Qafuur Raxiim ah. Asaga u dhowow, asagana weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Toobadan aad maanta leedahay "Ilaahay aan u toobad keenay oo waa soo hanuunay" aada leedahay, yaysan kaa noqon istustus. Dhammaanteenna waa kuu soo duceyneynaa inuu Ilaahay yacni toobada kaa aqbalo. Taas markii laga soo tago, waxay tidhi: "Dadka diinta iga saaray Soomaaliyay ahaayeen, dadka duurka igeliyey Soomaaliyay ahayn," ayay tiri.
Su-aal ma weydiin karaa personal ah?
Yeah.
Waxaa kale waxaad dhihi kartaa, okay, I think you're one of the people that have always confused me.
Hey.
Hata camal alxamdulilah dhahday.
Yeah.
So, Muslimaa tahay, sax?
Yeah.
Okay, that's enough. Intaas leer.
Muslim ahaa. But like I know what you said, like you always confuse me because videoyala aragtay.
Yeah, like dadka, they've always said like ma aha, so I'm just like.
No, alhamdulillah, walaa qof muslim aan ahay qoli weligay ma ka hadli karaa? Is it okay haddaan ka hadlo?
Only if you're comfortable that.
Okay, anigu waxaan ahay horta qof oo ku dhashay qof muslim aan ahay, waa ogtay maho, bika Soomaaliya ahay. Diintana markaa yaraa si fiican baa laysoo baray. Ilaa markaan weynaaday diinta waa jeclaa aniga weligeebaba. Waxaa dhacday, waxaan ahay dadka oo maaragta markay wax ku dhacaan waxaan tagaa meel oo aada u madow.
Sax.
So meeshan sayto markaan tago, live aan imaado, dadkii 24 hours waray dhahayaan. Like last year, I'm not gonna make excuses, yeah, I said what I said, I did what I did, ani Ilahay naga dhexaysaa, so I'm not gonna blame the victim here, but waxa kuu sheegay just I wasn't feeling well wallahi, because something bad happened to me. Live markaa imaado, aniga Soomaalida waxaan usoo doontaa inaan ku nafiso. Iyagina maanta dhan anoon gaalahayna waxay dhahaan gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay. Maalinta doona safarta waxaan dhahay gaalahay, atheist-ana maxay ka qaadaysiin? So sheekadii meeshii kasii socotay, live markaan imaado warkii laigu soo celcelinaya, anigana waan sii xanaaq. Waxaan dadku haddii xanaaqsan yihiin waxay rabaa kuwa kasoo saara muugtay.
Sax.
Way i dambaajiyeen. Markii dambe waxaan gaaray inaan social media dhan iska dayo, because mar kasta oo mataqaana aan imaado live warkii igu wadaayaan, anigana waxaa sarkaya anigoo sii fogaaday haddana.
Hadalka ay gabadhan sheegayso markii aad si u fiiriso, horta wax baa ka jiro. Dadka commentiga qoro, war ilma adeerayaalow, hadalkan iga soo qoro. Haddaad tahay comment ku dhiigle oo aad commenta qortid, please, hadal aad maalin qortay yuusan sababin inuu qof diinta Islaamka uga baxo ama qof soo geli lahaa diinta Islaamka uu yacni ka laabto. Yaysan sababan. Commenti aad soo qortay yuusan sabab u noqonin inuu qof diinta Islaamka soo geli lahaa uu ka laabto. Dadka waxaa inala faray ama inaloo sheegay in aan soo dhoweyno, diinta ugu wacno si nasteexa leh, si qurux badan, si yacni dabacsan inaan dadku ugu wacno ayaa nala farayaa. Qof aan weligiis diin Islaam meel looga dhaqma arkin, dhaqan Islaam aan weligiis arkin, haddaad adeeg iyo indha cadeys la gasho, wuu kaasii cararaa. Laakiin haddaad si nasteexa leh ugu nasteexayso oo aad macaanka diinta iyo naxariisteen diinta naxariista ay leedahay aad fahansiiso, qalbigiisaa jilcaayo, kadibna diintuu soo gelaya, adigana sidaas ayuu Ilaahay ajirka ugu siinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka, ama dadka Soomaaliyeed baan idhaahde, markay arkeen in Yasmiin yacni wejigeedu uu ka muuqdo hanuun dhab ah, waxay yidhaahdeen "Abaayo", yacni si qurux badanay usoo dhaweeyeen, waa u nasteexeeyeen. Dabcan arrinkaas dhalinyarada waa ku dhiirigelinayaa, waana ku ammaanayaa. Waxaa in leeyahay shaqo aan inaba caadi ahayn ayaad qabateen, oo maanta yacni qof kasta diinta xil baa ka saaran inuu dadka ugu waco maaho, laakiin diinta xil kaa saarnaa oo inaad dadka kale ugu wacda lagaa rabay, haddii ka waran dadkii aad kala ceyriso, ma fiicno. Marka dhalinyarada arrinka ay maanta iyo shalay iyo daraad sameynayeen dabcan waa ku ammaanayaa.
Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan, baxsan, boqorsan, qiimo badaney. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Inahu huwa alghafuur raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof aada u daba fadhiisanayso intaad nooshahay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay uu isagu kaa aqbalo. Axadkii ku abuurtay baa wuxuu yidhi, hadday xadgudbaan waxaa tidhaahdaa, ha quusanina, Ilaah weyn baad haysataa. Albaabada toobaddu marna ma xidhmaan ilaa markaad dhimanaysiyo qoraxda markay halkaa kasoo baxda maahaan. Ilaahay waa kuu yeedhaya, marxaban bitaa'ibiin baa Ilaahay, iisoo dhawaada kuwa ii toobadda keenayo. Uu ku jecel yahay qiimo badan ee Ilaahay. Yaysan kaa noqon keliya maalin, yaysan kaa noqon toobadaadu, isbuucna yaysan kaa noqon, bilna yaysan kaa noqon, sanadna yaysan kaa noqon. Cimrigaaga ku gabagabay insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilaahay sidaa ha kugu shubo, Allana ha kaa
Kuwan waa kuwa muuqaalada duuba, kuwa commentiga qoro, kuwa like-ta bixiya, sida yacni naxariista leh ee ugu yani gabadhaas ay usoo dhaweeyeen ayaan dabcan ka helay. Sidaas si ka daran ayaa laynka rabaa oo dadka diinta kasii bixinine dadka diinta ugu waca. Dhalinyara, waxaan la hadlayaa kuwa commentiga qoro, commentiyadan qaldan, commentiyadan qalafsan, commentiyadan yacni aan loo dulqaadan karin oo dadkii diinta ugu loogu wici lahaa aada u qoraysaan, ka daaya. Gabadhan usoo duceey inuu Ilaahay hanuunka usii siyaadiye, toobadana uu Ilaahay ka aqbalo.